Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. ففي ذات يوم كان أسيد يضرف القوم بملاحه، فغمزه رسول الله صلوات الله عليه في خاصرته بيده كأنه يستحسن ما يقول. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii siirada ardayda nabiga calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba. Darsigan waa darsigaynii 41aad duruusta kitaabkeena ka mid. Waxaan kusoo jirnay Usayd ibnulxudayr siiradiisa ka hadalkeedii ayaan kusoo jirnay. Wuxuu yidhi: fafii daati yowmin, maalin nafsadeeda dhexdeed, kaana Usaydu wuxuu ahaa yudrifu Usayd alqowma, qoomka midkii farax gelinayo ayuu ahaa, bimulaxihi. Usayd hadalladiisa macmac midkii ku farax gelinaya ayuu ahaa. Faqamadahu Usayd waxaa khanjaruuftay Rasuulullaahi yaa khanjaruuftay sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulullaahi ayaa khanjaruuftay salawaatullaahi calayh fii qaasiratihi, Usayd kiladiisa ayuu ka khanjaruuftay. Kaannahu rasuulka waaba asigoo calayhi assalaam yastaxsinu wanaagsanaya maa yaquulu Usayd waxa uu dhahaa. Faqaala Usaydun wuxuu yidhi: awjactanii, waad i xanuunjisay, yaa Rasuulallaahi, rasuulka Ilaahu. Faqaala calayhi asalaatu wassalaam, rasuulku wuxuu yidhi: iqtasa minii, aniga xaggayga iga qisaaso, yaa Usaydu, Usaydu, iga gudso macnaha. Faqaala Usaydu wuxuu yidhi: inna calayka, dushaada qamiisan ayaa ahaaday, walam yakun calaya, dushaydane khamiisunna ma ahaynin, xiina gamastanii, markaad i khanjaruufanaysa. Farafaca Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama khamiisahu, rasuulka khamiiskiisii ayuu koreeyay, can jasadihi, rasuulka jasadkiisa xaggiiyuuna ka koreeyay. Faxtadanahu, rasuulka Usaydu ayaa isku dhejiyey. Wa jacala Usaydu wuxuu bilaabay yuqabilu inuu dhunkoonayo maa bayna iblihi wa qaasiratihi, maa bayna iblihi, rasuulka kilkishiisa beenkii, iyo wa qaasiratihi, rasuulka kilidiisa beenkii inuu dhunkoonayo ayuu bilaabay. Walxaalna uu dhunkoonayo huwa Usayd yaquulu uu dhahayo: biabii anta wa ummii yaa Rasuula Allah, biabii, aabbahaygaa, afdiika soo qadar aan kugu furanayaa, anta adigii, wa ummii, hooyadeeyaan kugu furanayaa, Rasuulallaahi, rasuulka Ilaahu. Innahaa faa'iidadaani la buqyatun weeye, dalab Buqyadoo kuntu an ahaa atamanaahaa, buqyada midkii tamaninaya an ahaa, mundu waqti laga soo bilaabo caraftuka aniga aan ku gartay. Waqad ballaqtuhaa, buqyada waan gaaray, al'aana hadda ayaana gaaray. Wuxuu yidhi maalin nafsadeeda dhexdii Usayd ibnulxudeer qoomka reer Oos ayaa wuxuu ku farax gelinayay hadalladiisii oo macmacaa uu ku farax gelinaya, u sheekeynaya, macna hadalay jecel yihiin uu u sheekeynaya. Usayd marka rasuulka qanjaruufay calayhi salaam, Usayd kiladiisa ayuu ka qanjaruuf, weliba rasuulka gacantiisa ku qanjaruuf. Waxaad u moodaaba rasuulka inuu wanaagsanayo waxa markaasna Usayd uu dhahayo, macnaa aad u malaysaa. Usayd markaasa wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayo, waad ila xabisay," buu yidhi, "waan xanuunsaday," buu yidhi, "si daran aan u xanuunsaday," buu yidhi, "rasuulka Ilaahay, macnaa qanjaruufyadaada waa xanuun badneed." Macnaha rasuulku markaasaa wuxuu yidhi: "Iga qisaaso," buu yidhi, "Usaydow, iga qisaaso oo iga gudsi, macna saan kuu qanjaruufay oo kale adin ii qanjaruuf." Usayd markaasaa wuxuu yidhi: "Markaad adiga i qanjaruufaysa aniga khamiis iguma jirin," buu yidhi, "balse hadda adiga khamiisaa kugu jiro, san kuu qanjaruufa." Marka rasuulka markaasa khamiiska ugu jiro waasiyu, marka xabadkiisiyuu feeday Usayd. Marka dantiisa inuu ka gudsado ma ahane, rasuulka jismigiisa inuu barakaysto rabay. Rasuulku isku duuduubay macnaha. Wuxuu bilaaba marka Usayd rasuulka inuu dhunkoonayo kelkeshi iyo kiladii iyo inuu ka dhunkoonayo u bilaaba, asagoo weliba dhahaayo: "Hooyaday aabbayaan kugu furana, rasuulka Ilaahayo, faa'iidadani waa dalab aniga aan dalbayay, waxaana macnaa midkii tamaninayo mar walba waqti aniga aan soo islaamin laga bilaabo. Maalin maalmaha ka mid ah fursaddaani inay isoo marto waan rajaynayay," buuy, "waana tamaninayay oo aniga inaan ku dhunkoodo jirkaaga, aan barakaysto, aan carafsado, waan doondoonay, waa ii suura gal weysaneed bu, laakiin maantaan gaaray," buuy. Saasay nabigu u barakaysanayeen calayhi salaatu wassalaam saxaabada nabiga. Waqad kaana alrasuulu wuxuu ahaa salawaatullaahi calayh yubdilu rasuulka midkii bedelaayo ayuu ahaa Usaydan, Usayd, xubban jaceel midkii ugu bedelaya ayuu ahaa. Yubaadilu miya, yubaadilu mid siinaya ayuu ahaa Usaydan xubban na siinaa, xubbi oo bixubbin maca xubbin jecel maciisa ahaa. Wayaxfadu Usayd lahu rasuulka wuxuu u xifdinaa saabiqatahu, Usayd hormarowgiisii u xifdinaa, saabiqadoo fil islaami islaamka dhexdiisa ahaatay. Wa yacni wa dowrahu Usayd wadawdahu Usayd difaacidiisa ayuu u xifdinayaa canhu rasuulka xaggiisana uu difaacay yowma Uxudin, Uxud maalin. Xataa inahu rasuulka ducina rasuulka, yacni Usayd, xataa inahu Usayd ducina, Usayd waa la duray sabca dhacnaatin, duurdiyaalo oo toddoba ah la duray, sabcadaasoo mumiitaatin wax dilayaan, fii daalika alyowmi ayaanana la duray. Waa maalinkii Uxud rasuulka difaaca. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa yacrifu mid garanayuu ahaa rasuulka lahu Usayd lahaantiis qadrahu, Usayd qadarkiisa midkii u garanaya ayuu ahaa. Wa mansilatahu, Usayd mansiladiisa mid garanaya ayuu ahaa, qadar iyo mansiladaasoo min fii qowmihi Usayd qowmkiisa dhexdii ahaadeen. Fa idaa waqtigii shafica Usayd Uu ergeeyo fii axadin, axad dhexdiisa uu ka ergeeyo, axadkoo minhum qoomka ka mid ah, shafaca rasuulka hu axadka fiihi fii Usaydin waa uga ergeynaa. Xadatha Usaydun ayaa sheekeeyey. Qaala Usaydu wuxuu yidhi: ji'tu aniga ilaa rasuulillaahi yaan u tagay, yuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam. Fadakartu lahu rasuulka ahla beytinan u sheegay, ahla beedkoon min al ansaari ka mid, ahla beedkoon fiihim ahalka fiigooda maxaawiijun kuwa dhibaataysan ay ku sugan yihiin. Wa jullu ahli daalika albeyti, beedka kaas ah ahalkiisa mucdamkooda, niswatun naago weeyaan. Faqaala calayhi asalaam, rasuulku wuxuu yidhi: laqad ji'tanaa, waad noo imaaday, yaa Usaydu, Usaydo, bacda an anfaqnaa, annaga markaan bixinay, maa biaydiina, gacnahana waxa ku jira. Fa idaa waqtigii samicta adiga bishayin aad maqasho, shaygoo qad jaa'anaa annaga noo yimid, fadkur, sheeg adiga, lanaa anaga noo sheeg, ahla daalika albeyti noo sheeg. Fa jaa'ahu rasuulka bacda daalika maalun ah min Khaybara ugu yimid. Faqasama rasuulkuhu maalkii bayna almuslimiin uu ku qaybiyey. Fa acdaa rasuulka al ansaara ayuu wax siiyey, wa ajzala rasuulka siismadan ansaarta waa u badiyey. Wa acdaa rasuulka ahla daalika albeytina waa siiyey. Wa ajzala nabiga siismada wili waa u badiyey ahalkaas, bacdamaa naagay u badnaayeen qoskooda. Faqultu waxaan dhahay buu yidhi Usayd lahu rasuulku waxaan u dhahay: jazaaka allaahu canhum yaa nabiyallaahi khayran. Jazaaka allaahu, ilaahay ha kuu jeejiyo, canhum ahalka xaggooda, yaa nabiyallaahi, ilaahay nabigiisiiyaw, khayran ha kaaga jeejiyo. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: wa antum idinka yaa macshara al ansaari, ansaarta jamaacadooda yaan qasisayaahe, jazaakum ullaahu, ilaahay ha idin jeejiyo, adyaba aljazaa'i, jazakan ugu wanaaga badan. Maxaa dhacay? Fa innakum idinka ansaar haddaad tihiin maa muddadii calimtu an ogaaday, fa innakum idinka soo qadar acifatun ayaa tihiin kuwa dhoorsasho badan, subrun aad tihiin haddana kuwa samir badan. Wa innakum idinka satalqawna waxaad la kulmi doontaan bacdii bacdigayga atharatan aad la kulmi doontaan la gooni naqasho. Fasbiruu idinka sabra xataa talqawnii ilaa aad igala kulantaan aakhiradii waa. Wa mawcidukum ballankiinnuna alla xawdu weeye. Saasuu darkii nabiga calayhi salaam. Qaala Usaydun wuxuu yidhi: falamaa aalat ilkhilaafatu, khilaafada ilaa Cumara markay u ahaatay, Cumarka oo Ibn Alkhadaabi radia allaahu canhu, Abibakar kadib waa, qasama Cumar bayna almuslimiina maalan maal iyo wa mataacan alaab uu ku dhex qaybiyey. Fabacatha Cumar ilaya aniga Usayd ahna bixullatin uu ii soo diray bilad. Fastasagartuhaa, xulladii yan yareystay buu yidhi. Fa baynaa bayna awqaatin, waqti waqtiyaala ka mida, ana aniga filmasjidi, masjidka dhexdiisa aan ku sugan, id waqtigaa mara bi aniga shaabunaa i soo maray wiil, shaabkoo min Qurayshin ka ahaa, shaabkoo calayhi shaabka dushiisuba xullatun ay ahaatay, xulladoo saabigatun oo waasac ah, xulladaasoo min tilkal xulale biladahaas ka mid ah, allatii xulashaasoo arsala haa xulasha ilaya aniga xaggayga Cumaru ii soo diray. Walaxaal huwa shaabka yajuruhaa xulladii waa jiidaya, calal arli ku jiida, jaran jiidow.
Fadakartu aniga waxaan sheegay buu yiri liman baa waxaan u sheegay macii macayga ahaad qowla rasuulillaahi yaan u sheegay sala Allahu calayhi wasalama. Rasuulku muxuu yidhi? Innakum satalqawna atharatan min bacdi. Warkii ahaa innakum idinka haddaad Ansaar tihiin waa satalqawna waxaad la kulmi doontaan atharatan la gooni noqosho min bacdii bacdigayga. Wa qultu waxaan dhahay buu yidhi, yani Useyd, sadaqa rasuulullaahi, waa run sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Faindalaqa rajulun, rajul ayaa baxay, ilaa Cumara uuna u baxay. Wa akhbara rajulkiihu Cumar bimaa uuna u sheegay qultu anigu maaga aan dhahay. Fa jaa'a Cumar waa yimid nii aniyuu ii yimid musrican xaal Cumar asigoo degdegahay, walxaal ana anigan usallii aan dukanaa. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: salli yaa Usayd, Usaydow duko, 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 waan ku sugayaa macnaha. Falamaa qadaytu salaatii, salaadayda markaan gutay uu yidhi, aqbala Cumar calaya dushaydii yuu soo qaabilay. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi: maadaa qulta, maxaad dhahday? Fa akhbartu anigu Cumar bimaa aan u sheegay maagoo ra'aytu anigu maaga aan arkay, wa bimaana waan u sheegay maagoo qultu aniga hu maaga aan dhahay uu yidhi. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: cafa allaahu cank, Usaydow xaggaaga Ilaahay ha cafiyo. Tilka taas ood adiga aragtay xullatun weeyaan, bilad weeyaan, bilad xulladaasoo bacastu aniga bihaa xullada ilaa fulaanin hebel aan u diray. Wa huwa fulaanka ansaariyun waa, caqabiyun waa, badriyun waa, uxudiyun waa, saas wey. Fasharaa fulaankii haa, fasharahaa dheh xulladii minhu fulaanka xaggiisa daalika alfataa ayaa ka iibsaday, fataho alqurashiyu Qurayshi loo nisbeeyey. Walabisa fatahahaa biladii yuu labistay. Afatadunnu Usaydow, ma malaynaysaa adiga, ma waxaad malaynaysaa anna daalika ka alladii kii akhbara bihi ladiiga rasuulullaahi uu ka qabray sala Allahu calayhi wasalam yakuunu khabarkaas fii zamaanihi, zamankii inuu ahaanaayo maad malaynaysaa Usaydow? Saad u malaynaysid ma ahanuu yar, zamankayga ma ahaanayuu yar, waan dadaalaya macnaha. Faqaala Usayd wuxuu yidhi: wallaahi ilaahan ku dhaartay yaa amiira almu'miniin, laqad danantu waan maleeyey anna daalika laa yakuunu daalikaha fii zamaanika inuusan ahaanaynin. Lam yacish Usaydun, Usayd ma noolaanin, Usaydko ibnulxudayri, bacda daalika zamankaa kadib waqtan waqtigoo dawiilan oo dheer ma noolaan. Faqad ikhtaarahu Usayd Allaahu Ilaahay ayaa wuxuu u doortay ilaa jiwaarihi, ilaa jiwaari raxmati rabbihi u ah Usayd rabbigiisa raxmaddiisa la dirsideediiyuuna u doortay fii cahdi Cumarana uu doortay radia allaahu canhu wa can Cumar, Cumar xaggiisana Ilaahay ka raali noqdo. Fa wujida waxaa la ogaaday anna calayhi Usayd dushiisa daynan inuu ahaa markuu dhinta kadib waa deenkuu miqdaaruhu deenka qadarkiisa 4000 dirhamin, 4000 dirham uu yahay. Fahama waxay dooneen warasatuhu Usayd kuwa dhexlaay bibayci ardan dhul gaditaankiisa yay dooneen, arladoo lahu Usayd uu lahaa, liwafaa'i duyuunihi Usayd deymihiisa oofintooda daraaddii ay u gadaan. Falamaa carafa Cumaru daalika markuu ogaaday, qaala Cumar wuxuu yidhi: laa atruku aniga kama tagaayo banii akhii walaalkay wiilashiisa ka tagi maayo, Usaydinna ah akh caalatan fuqara xalay yihiin, calannaasi dadka dushoodana ay fuqara ku yihiin ka tagi maayo yidhi. Uma kallama Cumar alguramaa'a kuwii deynta ku lahaa Usayd uu la hadlay. Faraduu quramadii way raali noqdeen bian yashtaruu quramadii minhu Usayd xaggiisa thamaral arli dhulka Yacni qiimeertiisa inay marka iibsadaan 4 siniina, 4 sano, kula sanatinna bialfin, saasaa lagu heshiiyey. Wuxuu yidhi mu'alifka raximahullahu tacaala, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa midkii siinayo Usayd bnulxudaar jecel oo jecel miciisa ahaa Usayd. Yacni rasuulku Usayd wuxuu u xifdinayey, uu u ogaa, uu ka warqabay Usayd horumarka uu ku leeyahay islaamka iyo difaacidda nabiga uu difaacayay Usayd maalinkii Uxud. Usayd ilaa uu yacni ilaa markaasina laga duray 7 mar, meelaha halisoo weliba loo dhinta aana laga duray maalinkaas Uxud, isagoo rasuulka difaacaya calayhi salaam. 7 waran baa lagu dhuftay oo meel khatara loogu dhuftay, macna ma dhiman. Laakiin rasuulka calayhi salaam wuxuu ahaa Usayd midkii u garanayo Usayd qadarkiisa iyo derajadiis oo qoomkiisa uu ku leeyahay, ilaan guddoomiye ku-xigeen buu ahaa isaga. Haddii Usayd markaasina uu shafiico qof uu u shafiico oo qoomka ka mid ah, shafaacadaasi Usayd rasuulka axadkaas uu u shafaacay waa aqbalaya nabiga calayhi salaam. Shafaacada waxaa waaye qofaa markaasina dembi baa lagu haystaa mathalan, marka wuxuu leeyahay, "Usaydow, dhibkaana i haystaaniyo, rasuulka igala hadal hadday macquul tahay." Usayd marka rasuulka uu tagayaa marka, waana qoomkii rasuulka. Marka wixii Usayd uu yidhaahdo waa ku tixgelin jiray, waa u fulin jiray, waa ka ogolaan jiray nabiga calayhi salaam. Saas waa adigoo mathalan waxaa waaye shafeecada waxaa waa qofaad deen ku leedahay, waad balanteen mar iyo laba iyo saddex, waa kuu keen waaya, waa aragtay. Markaasaad tiri, "Niyo, wixiiga bartan dhigaa tir, maanta meel loo kala baxaya ma jirto, meermeerkaa waa igu batay" oo kale. Ninkii qoortaad ku dhegantahay, nin kale adiga aad kugu fiicantiinaa kuu yimid marka. Hey, maxaa laisku haystaa? Arrinkan laisku haystaa. Hey hebelow, ninkan maanta anaa ka haystaa, iska day oo kale adoo dhahdo oo kale. Hey, ad ma dhahda, hay waa iska dhaafiyo kale, kii kale uu ku yira oo kii saas ugu sii daya oo kale. Macna shafeecada saas waa ya saas oo kale waa macna. Igala hadal oo kale, adigoo kaa war maqla ninkaas maqli jirna, saas oo kale waa. Yani Usayd marka waa sheekeeyey, wuxuu yidhi Usayd, rasuulkan u imid buu yidhi aniga maalin maalmaha ka mid ah oo kale, waxaana u sheegay rasuulka guri oo ansaarta guryahooda ka mid ah, ahalka ku suganna ay yihiin kuwa dhibaataysan, aan rasuulka ooga hadlay uu yidhi, rasuulka ilaahayo, guri noocaasaa jiro, gurigu qoys ku sugan aad bay u badan yihiin, wamaca daalika badigoodana naaga le waaye, wax shaqaysan karo maanta wax soo dhacsan kara ma ahan, xaaladoodii way liidataa, kadaa weeyaan, kadaa weeyaan, saasoo kale macnaha. Rasuulku wuxuu yidhi, Usayda waa noo imaatayuu yidhi, markaan anaga wixii farahan ku hin dhanba aan bixinayoon anaga yaa dadkaan kala gaarsiinay, balse laakiin haddaad Usaydow adiga aad maqasho inuu wax noo yimid, ii imaado, ciddaasna isoo xasuusii boorsi, wax loo siiyo, loo saaciido, loo garbeeya ahaan. Maba soo daahinba, rasuulku waxaa u yimid meesha Khaybar ayaa maal ooga yimid. Wixii hantida Khaybar horta waad garanaysaan, hanti fara badan laga soo qaniimaysa. Rasuulka marka waa qaybiyey, muslimiinta ku dhex qaybiyey. Ansaarta marka wax buu siiyey, waana u badiyey nabiga calayhi salaam. Usad waa ansaari, Usayd bin Xudayr waa ansaari, waa Oos, saas weeye. Ahlu beedkiina marka rasuulku wax buu siiyey, siismayn oo u badiyeyo, hanti fiican iyo dhaqaalo fiican buu siiyey nabiga calayhi salaam, waana u badiyey weliba. Usayd markaasa wuxuu yidhi, jazaaka allaahu canhum yaa nabiy allaahi khayr, ilaahay ha kuu jiziyey nabiga ilaahayow ahlu beedkan xaggooda, masaakiinay ahayn waad saacidaye, saasuu yidhi. Saasaa la rabaa ya qofka diimatan inaad u ergeyso oon ergadiina marka la ogolaado, u mahadcel adiga, u mahadcel. Qof wada ixsaan kuu suubiyo, ha yaraado ha badnaadee, waa mahadsanta inaad tirahdaa la rabaa, waa cawaalaabo aadan noqonin adiga. Ya jazaaka allahu khayran inaad tirahdaa la doonaya.
Bacdama dad gobolka ka mid ah, gobol oo dadka ka mid ah, waxaasba aqooninba, si walba loogu ixsaan sameeyo, waa mahadsantahay ma yaqaanin. Ahlu Yaman oo kale waa ya, waa mahadsantahay maba yaqaaninba ya. Ila ahlu Yamana waa mahadsan ku dhihi maayan mudda ixsaan hadda usuubi sida la yirahda ya. Saasaa la dhihi jiray. Asxaanad usuubinaysa, qofad usuubinaysa, si walba adiga markaad oola mucaamuloonaysa, weligiisa ku dhihi maayo waa mahadsan tahay niyo ixsaankaan adii suubis ku dhihi maayo. Marka dadkaas dad ammaanan ma aha, dadka noocaas ama qofka noocaas oo kale ah. Qofka waxaa ugu yaraan inaad tiraahdo waa mahadsan tahay, khayr laagu siiyo, ajarna waad ka helaysaa weliba ya, ajarna waad ka helaysaa weliba, saa la doonaya. Rasuulku wuxuu yidhi ansaarta jamaacadeeda haddaad tihiin idinku Ilaahay khayr idinku jaaziyo. Waa kusoo celiya mujadido, jazo wanaagsan Ilaahay adin siiyo. Maxaa dhacay? Anigu markaan idin waqti aan idin ogaadiy uu yiri oo anigaan idin bartay masalan, macnaha aniga garashadayda oo idinkan idin gartay muddadeeda dhirirkii ula jeeda soo sharax ku fasira. Idinka waxaa tihiin buu yidhi acifa, kuwa dhoorsan aad tihiin uu yidhi, oo haddana samir badan. Qofku inuu qof dhoorsan ahaado, qof samir badan ahaado, waa wax aad u fiican. Waa qofka dii qof aan sabrayna uu yahay faa'iido male, hadduu dhoorsanaanna eber uu ahaa. Qofkan mar walba waxaa dhisayo sumcaddiisa dhisaysa, sumcaddaada wax lagu bedelanayo haba yaraatee ma jirta. Qofku waxa dhisayo waxa waaye sumcaddiisa weeye. Mar haddii sumcaddiisa oo wasaq ay soo gaartay, eber waa. Marka rasuulku wuxuu yidhi waxaad la kulmaysaan bur aniga bacdigeyga eexasho, la gooni noqosho aad la kulmayseen. Atharada waxa waa, atharada waxaa loola jeedaa xoola fara badan oo waxa weeyaan ka dhaxeeyo dad jamaaco ah, ama laba ha ahaadeen ama saddex ha ama 10 ha ahaadeyna ka dhaxeeyo, oo adiga mathalan wixii oo dhan ba adiga kaligaaga aad qaadatidba, atharaa la yidhaahdaa. Dadkan dhammaan shirkaa ku tiinid, adigoo kulay siyaabo kala sheeganaa, anaa lafweyn ah iyo anaa laandheer ah iyo anaa niiga caqli badan iyo kuwan dabaal dabaalo lewa anaa ku degna kule, wixii noqotoba qofkii xoolada daqad kuley waxbuu isku arkaa asage, adigoo isku arkaya mathalan oo wixii dhan aad kale aad qaadatidba. Hadda waxaa lagu magacaabay hay'adaha lagu magacaabo oo kale ya, hay'adahan samafalka lagu magacaabo, waxaad arkaysaa dad masaakiin oo weedow iyo meelala macnaha ku sugan in macaawan loo soo dira la arkaa oo fara badan, oo loo xil saaro dad guddi ah oo afraad ka kooban, ama hal qofba loo xil saaraba oo guddoomiye ah, inuu markaasi waxaan inuu dadkaas masaakiinta uu kala gaarsiiyo. Ninkii wixii loo soo dhiibay, hay-addii safarka uu soo dhiibtay, asigaaba xaraysanaya, bakhaaruu ku shubanaya, asaab iskala saacadaas laga bilaabo. Muxuu suubinaya marka? Waxyaala rabo dhusa, yani waxyaala yar muxuu suubinaya mathalan oo dhoolatus aan dhihi uu suubinaya. Labada qof uu waqti siinaa, kaamirado yaristuna waa laga duuba, wixii yaa la bixinay oo kale. Macnaha ilan dadkaas wax soo dhiibanaya wax la tusaa la rabaaye, wixii waa bixi waa kana mujadiin oo qadka fir oo kale ma jirto oo kale la suubinaya. Marka boqolkii wuxuu dhiibaa marka 20 uu dhiibaayo, 20%, hataa kan ugu fiicna 20 kaba dhiibaayaba, ama kan kalenta boqolkii wuxuu dhiibaaya 10 uu siinaa, 10-ka hataa kuwa xigtidiisa uu siinaa, in adeertiisa iyo hay adi bir xaggi mow, hay adi hay xaggi mow, haye waa isbalansanayaan, waa isku tolki kuwaasaa la siinaa, kaamirada laga duubaaya, wixiisa kale waa qamsanaya oo baqaarka u gashanaya. Atharaa la yidhaahdaa, atharaa la yidhahdaa, waa xaaraam, lama ogola ya, xaaraam waa. Hoog iyo baalow ka dheefaya asagana wanaag kuma gaara ya, wanaag kama gaarayo. Wax ani aada naga dhexeeyo aa ku fikiraysaa kaligaa inaad ku dhigatidba, sisir inaad kaligaa uga dhigatid, macnaha atharaa la yidhaahdaa yaa, la gooni noqosho waay, eexasho waay. Taasaad la kulmaysin ani bacdigii war nabiga calayhi salaam. Iska sabra idinka haddaad ansaar tihiin ilaa aad aniga igala kulantaan ya, iska sabra wey. Ballantiinana waxa weeyaan darka nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Dharka nabiga kuwii Kacba Ilaahay hanugu daro subxaana wa tacaala. Usayd wuxuu yidhi, khilaafada Sayidina Cumar markii u ahaatay, uu yidhi, Ilaah ka raali noqday, Cumar wuxuu qaybiyey muslimiinta dhexdooda maal iyo alaabbu waa qaybiyey uu yidhi. Cumar markaan wuxuu iisoo diray inuu yidhi isku joog uu iisoo diray uu yidhi. Xuladu waxaa waad garanaysaan, marada kor iyo tan hoosoo isku mid ah, ha gaduudnaadeen ama cagaar ha ahaado ama buluug ha ahaado ama madow ha ahaado ama caddaan ha ahaado, noocu ka ahaadaba, kor iyo hoosoo isku mid ah ayaa isku joog waxaan anaga dhahnaba xulo la yidhaahdaa. Marka ani waan yidhi si yidhi xullo iga yar uu iisoo diray uu yidhi. Ilaan shay markii lagu soo dhiibo matalan bacdi ku waafaqaayo oo qurux badan aad ku qancaysid, iyo wax markii lagu soo dhiibo aad nafkagabo aad ka qoshaysid, macnaa ay kelin mug. Marka isku jooga aniga oo aan wanaagsanin oo yarato iisoo diray Sayidina Cumar. Anigoo marka meesha meermeersanayo masaajidka ku sugan uu yidhi, jidku waxaa ii soo mariyo nin Quraysh ah oo isku joog ugu jira oo aad waasic u ah oo wax la dhidhiiwayna ka mid ah, macnaha waxa Cumar uu dhidhiiwayna ka mid ah min tilka alxulal oo Cumar aniga uu ii soo diray ka mid ah. Weli way ka weyn tahayo, waa jiidaya, dhulkuu ku jiidaya weynaan iyo waasacnimo daraaddeed waad. Markaasa waxaan soo xasuus buu yidhi, waxaan xasuusiyey buu yidhi ciddii aniga agteyda joogtay hadalkii rasuulka igu yidhi calayhi salaam, innakum satalqawna atharatan min bacdi, warkii ahaa ciddaasaan u sheegay rasuulka had gortaas uu yidhi, uu yidhi Cumarna tan uu ii soo diray uu yidhi, tan yariistan ninkaasna fiiriya Quraysha mujidun afaar qabiilka ma dhammaanayo yidhi adduunyada sideeda banaan. Waxaanu beri hore jirin dad ya wax beri hore jiri jiray waa ya anaa kaa laan weyn, anaa kaa laf weyn iyo laf yariisaa tahay iyo 0.5 aa tahay iyo loomu, waxaan berigii hore way jiri jireen ya. Waxaada soo bilaabanaya maaha, adduunyada la dhammaanaysa maahana, wax dhammaanayana ma aha ya. Dadka qaarkood in la cunsuriyeeyo oo kale ama la liido oo kale ama la yaso oo kale ama laiska dhibaateeyo, wax beri hore jiri jiray waa. Marka Cumar waxaan dhahay buu yidhi rasuulka, yacni Usayd, rasuulku waa run sheegay aan dhahay uu yidhi, tii uu rasuulka sheegay maantan taaganaya maanta, bacdamaa ninkaas mid weynoo waasic badana u wato, ani taas in lii soo diray ad ma lii soo diray. Ninkaasi waa Quraysh, maamulkii madaxtinimada yaa gacanta ku hayo? Qurayshaa gacanta ku hayo. Sayidina Cumar yaa waay? Qurayshi waa ay Qurayshi uu ka siiya, Cadawi uu ka siiya, sooma? Waa isleeyihin maan dadkii waa dadka xukuumadday leeyihin oo kale, waa tan hadda laleeyahay oo kale, waa laleeyahay oo kale waa ya. Ninkaas midda weynka waxaa loo siiyey waa Quraysh ya. Madaxtooyadana hadda yaa fadhiyo? Qurayshaa fadhisa ama maamuleysa oo kale, macnaha sidaad uu leeyahay. Berigii hore waxaan jiri jireen aad ya, laakiin sidaan hadda ay tahay ma gaarsiisanin, laakiin waxaan xilligaas waa iska jiri jireen ya, jiri jireen. Aniga ansaaraan nahay, macnaha saasaan nagu liidaya oo kale, macnaha marka hadalka saas ku dhahayo inama agtay fadhiyo yiri, durbadiiba waa bax Sayidina Cumar u tagay, warkii dhab ku siiyey. Ee Usayd saan uu sheegaya waa Sayidina Cumarow waa madaxweynihii. Durbadii Cumar waa soo jooga, waa isla markiiba waa u yimid oo Usayd u yimid. Xilliga Usayd marka salaad buu dukanaa. Cumar markaas wuxuu yidhi, salli yaa Usaydu, salli yaa Usaydu, uu yidhi, Usaydow duko, aan waa kuu fadhiyaa. Meesha anaan kaliya waa isboosi isboosi, meesha anaan ka dhegayno oo kale waa ya isboosi meeshaan ka dhegayno. Salli yaa Usaydu uu yidhi, waa kuu fadhaa waay, aan waa kuu fadhiya, kusugu adan kusuguyaa waay, macnaa salaada fududay waay, macnaa waa dareemaysid no, salaada fududay waa oo kinaanya ah waa kuu fadhiyahay, duku duku duku, fududay salaada, saasaa loola jeedaa macnaa saasay. Wuxuu yidhi Usayd bin Xudayr, markaan salaadayda gutiyuu yidhi, salaada markaan ka baxay waxaa isoo qaabilay buu yidhi Sayidina Cumar isoo qaabilay. Wuxuu igu yidhi, maxaad dhahday adiga Usaydu? Ninkan markuu ii keenay masaxba waxaan dhahay iyo waxaan aniga arkeen u sheegay uu yidhi. Cumar markaasaa wuxuu yidhi, Ilaahay ha ku cafiyo Usaydow, macnaha isku joogad adiga aragtay oo ninkaas ugu jiray aniga wan diliyuu yidhi, Ninkii hebel ahaade aad taqaanin u diray yuu yiri. Ninkaasna waa nin ansaari ah, caqabiyun waay, macnaa yacni caqabad ciddii xaadirtay uu ka mid yahay macnaha. Haddana waa nin Badri oo Badar duulaankeediina xaadiray, oo haddana Uxudda, Uxud duulaankeedna xaadiray. Waa ninka asaga marka isku joogada adiga arkaysid waxaa ka gatay igaarkan dhalinyarada ahoo Qurayshkaa ka gatay uu yiri, ee berigeedoo nin ansaariyan u diray uu yiri. Usaydow, ma malaynaysaa wax rasuulku uu ka khabray inuu ahaana aniga zamankayga oo atharada ah? Ya mayuu yiri, ahaan maayo yiri. Asarada way ahaan doontaa, laakiin aniga xilligayga ma ahaanayso yiri yaa Sayidina Cumar. Waan dadaalaya aniga ya inaan dadka jimeeyo macnaha. Usayd markaasaa wuxuu yidhi, ilaahan ku dhaartay yaa amiir almu'miniin, anigu waan malow yidhi inuu xilligaaga ahaanaynin wax rasuulku uu ka qabray calayhi salaam. Usayd marka xilligaa kadib ma sii noolaaninba, wakhti badan waa iska dhintay. Ilaahayaa wuxuu u doortay Ilaahay raxmaddiisa inuu la dirso Useyd. Sayidina Cumar khilaafadiisii ayuu Useyd ibnulxudeer uu dhintay, labadoodba Ilaaha ka raali noqdo. Markuu geeriyooday kadib marka Useyd waxaa lagu lahaa deen baa lagu lahaa oo gaaraya 4000 dirham gaaraya waxaa lagu lahaa. Marka warasadii Useyd waa ciddii asaga dhexlaysay, carruurtiisii weeyaan iyo ahalkiisii, macnaha hantidii waa la gudi waa. Markaasa waxay dooneen dhul Useyd uu lahaa in la gado, deentii in lagu gudo macnaha. Arrinkii marka Cumar muxuu yidhi markuu ogaaday? Cumar wuxuu yidhi, maka tegayo walaalkayga wiilashiisa oo Useyd ah ayagoo fuqara ka tagi maayo dadka dhexdooda korkooda fuqara ku ah. Ee markii dhulkan la gado, dhulkan waa dhulkii laga noolaanayo, waa dhulkan dhul keligiis ma ogow, dhul oo ku taala timir ku taala waa kaasaa la gadayaa, macnaha si deyntan loo gud ahaana is yidhaahdeen. Marka Sayidina Cumar xal buu raadin rabaa isaga oo dhulkan lagu gadin. Markaasaa wuxuu yidhi, walaalkayga wiilashiisa ka tagi maayuu yidhi ayagoo fuqaro ahoo dadka dushooda fuqara ku ah. Dhulkan mar haddii la gado, dhulkan mar haddii la gado, bes waa ciddan waxay ka noolaatay ma leh, way dhibaatoonayaan. Markaasaa Cumar bacdama madaxweynaha u ah wuxuu sameeyey, Usayd dadka deenta ku lahaa uu la hadlay. Wuxuu kala hadlay muxuu ahaa? Wuxuu kala hadlay beerta timirta ku taalo, timirtaas miraheeda sanad walba gurta, sanad walba waad guranaysiin, halkii sanana 1000 waa kunaad ku guranaysiin kula heshiiye. Beertan miraha ay dhasho dhammaan idinkaa, dhulku waaweynaa, idinkaa markaasina guranaya miraha sanad walba hal kunaad ku guranaysin. Wuu la heshiiyey, yacni ayagana way ku raali noqdeen, way ku raali noqdeen. Markii aynan sida lagu wada heshiiyey 4 sano xiriirto ayaa marka timirtii iyo mirihii ay goosanayeen 4ta sano markii ugu dhammaatay, markii aynan warasadii dhulkoodii iyo geedood waa u horeen. Marka saasuu ku xaliyey waay. Hadda Sayidina Cumarne madaxweynaha waayo, warkiisa mala diidi karo, mala diidi karo bacdima dadkan deenta yacni uu la hadlaayo wey. Cabdullahi ibn Cabbaasin haadaa saxaabigaani Cabdullaahi, Cabdullaahi waaye, Cabdullaahi waa ibnu Cabbaasin, Cabbaas inankiisa ah. Innahu ina Cabdallaahi fatan fatalkuhuuli, germadowyaasha shaabkoodii waa. Lahu licabdillaahi waxaa u sugnaaday lisaanun carab lisaankoo su'aalun su'aal badan, sa'uulun leh, wa qalbunaa u sugnaaday qalbigoo caquulun caqli leh. Cumar bnu Alkhadaab qaalo hadalkan waxaa yidhi Cumaru ayir Cumarku ibnu Alkhadaabi, Khadaab inankiisa ah. Haadaa kan asaxaabiyu saxaabi waa saxaabigoo aljaliilu oo weyn, saxaabigoo malaka milkiyey almajda sharaf milkiyey, min adraafihi majdiya dacaladiisa ama geesihiisa ka milkiye weeyaan. Famaa faatahu saxaabigan minhu min almajdi shay-un kama tagin. Faqad ijtamaca lahu licabdillaahi waxaa u kulmeen majdu suxbati, suxbada sharafteeda. Walow ta'aqara miilaaduhu, saxaabigan dhalashadiisa hadday gadaal mari lahayd qaliilan xoogaa, Lamaa sharafa, ma sharafoobeen saxaabigan, bisuxbati Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam kuma sharafoobeen. Wa majdul qaraabati yaa u kulmeen, qaraabanimada sharafteeda yaa u kulmeen. Fa huwa saxaabigan ibnu cami nabiyillaahi, rasuulka Ilaahay nebigiisa adeerkiisa inankii weeyaan, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Wa majdulcilmi, maxay taantay tan? Wa majdulcilmi, cilmiga sharaftiiyaa u kulan. Fa huwa saxaabigan khayru ummati Muxammadin, Muxamed ummaddiisa kan ugu khayrka badan waa. Wa baxru cilmihaa, ummaddan cilmigeeda baxarkiisii waaye, baxarkoo azaaqiru sharaftiisa ay saraysay waa. Wa majdu tuqa, alla kacabsi sharaftiiyaa u kulantay. Faqad kaana saxaabigan wuxuu ahaa sawaame, mid soomid badan ayuu ahaa, binnahaari maalin, qawaaman mid qumitaan badan buu ahaa, bileyli fi leyli habeenka dhexdii. Mustagfiran ayuu ahaa midkii dembi dhaaf weydiinaya, bil asxaari aroortii. Baka'an ayuu ahaa mid oohin badan, min khashyatillaahi ilaahay cabsidiisa la ooyid badan. Xataa khadada addamcu, ilanta ilaa ay ka hareeqday, ay ka calaamaysa iska dheh, qadayhi Cabdillaahi dhabanadiisa. Innahu saxaabigan Cabdullaahi waay, hadda noola bara Cabdullaahi oo ibnu Cabbaasin, Cabbaas inankiisa ah, rabbaaniyu ummati Muxammadin, Muxamed ummaddiisa caalimkeedii waa. Wa aclamuhaa, ummaddan keedii ugu ogaalka badan waaye, bikitaabillaahi ilaahay kitaabkii. Wa afqahuhaa waay, ummaddan kan ugu fiqiga badan, fahamka badan, bita'wiilihi kitaabka ta'wiilkiisana la fahmo. Wa aqdaruhaa, ummadda kan ugu awoodido badan waaye, cala nufuudi fulow, ilaa aqwaarihi aqwaarilkitaabi kitaabka muulalkiisa loo fulo. Wa idraaki maraamiihi kitaabka saasuu yidhi. Wa idraaki maraamihi waa kitaabka macaaniyadiisa mid ugu haleelitaan badan waa. Wa asraarihi kitaabka asraartiisa kan markaasin ugu haleelida badan waa. Wulida ibnu Cabbaas waa la dhalay, wulida ibnu Cabbaasin waa la dhalay, qabla alhijrati hijriyada ka hor ayaa la dhalay, bihalaasi sanawaatin 3 sano ka hor. Walamaa tuwafiya arasuulu markii la oofsaday salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, kaana lahu licabdillaahi waxa uu ahaa 13 sanatan, 13 sano ayaa u ahayd faqad oo keliya. Wamaca daalika madkuurka mici iyadoo lala qabo, faqad xafida Cabdullaahi lilmuslimiina wuxuu u xifdiyey, can nabiyihim muslimiinta nabigooda xaggii wuxuu uga xifdiyey, 1600 660 ayuu u xifdiyey, 1666 xadiis, macnaha xadiisa min xadiisin oo xadiisa. Ahbatahaa axaadiista waxaa sugay Albukhaariyu ayaa sugay, wa Muslimun ayaa sugay, fii saxiixayhimaa Bukhaari iyo Muslim saxiixooda dhexdii ayna ku xus ay yacni ay marka ku sugeen. Walamaa wadacathu ummuhu, fiire, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, fatalkuhuuli germadooyaasha shaabkoodii waa. Kuhuush waxaa la yidhahdaa dhallinyarada hadda gerka uu soo baxooyo ayaa kuhuul la yidhahdaa, oo 30 jirka oo kale, anaga oo kale ayaa kuhuul la yidhahdaa. Cabdullaahi wuxuu leeyahay carab oo su'aal badan, qofku wixii ka maqan inuu su'aalo, cilmigiisa ah ku badanayo, fahamkiisana waa ku siyaadayo. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi qalbi oo haddana caqli badan, yaa qalbi oo caqli badan. Ammaantan Sayidina Cumar ayaa Ibnu Cabbaas ku ammaanay. Wuxuu yidhi saxaabigan weyn wuxuu milkiyey sharafta labadeeda dhinac. Saxaabigan kama tegin sharafta xaggeeda, waxba kama tegin.
Maxaa dhacay? Waxaa u kulmeen saxaabigaaniyuu yidhi, saxaabigaan waxaa u kulmeen suxbada sharafteeda, suxbada uu nabiga la saaxiibay waay. Macnaa saxaabi waa yahay, macnaa darajo saxaabinimo waa leeyahay. Hadduu gadaal mari lahaa dhalashadiisa xoogaha yar, hadduu gadaal mari lahaa, sharaftan saxaabinimada ma uusan gaareen. Cabdullaahi Ibnu Cabbaas sidaa wey. Qaraabanimada sharafteedna way u kulan, nabigana in adeerkiisa weeyaan. Maxaa dhacay? Saxaabigaani nabiga Ilaahay adeerkiisa inankiisii waa, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Haddana cilmigii sharaftiina way u kulantay. Maxaa dhacay? Ummaddan Muxamediyada caalimkeedii waay Cabdullah, ummaddan cilmigeeda baxarkeedii sarreeyey waa, xabru haadihi al umma aa la yidhahdaa isaga iyo Cabdullah bnu Cabbaas. Alaka cabsigii sharaftiina way u kulantay. Cabdullaahi wuxuu ahaa saxaabigaani mid maalin kastoo mid badan, habeenkiina khiyaamuleel badan, aroortiinan Ilaahay dhaafid weydiiye subxaanahu wa tacaala. Yaa mustakfiran bilasxaari ayuu ahaa. Waa aroortii 9 saac iyo bar, 10 saac markii la gaaro oo kale, istikfaarta in aad lagu dadaalaa roon inta fajarka unan dhalan ka hor. Ninkiiba Ilaahay waafajiyey waa xilliga qabowaha ugu jiro, waa oo nafta ay doorbidaysa inay go' isku duuduubto oo hurdada la doorbida. Mid ooyid badan buu ahaa Cabdullaahi, Ilaahay cabsidiisana la ooyid badan. Ooyintaas wuu ooynayay daraaddeeda dhafoorkiisa calaamaa kortay, cabsi Ilaah la ooynaya. Cabdullaahi Ibnu Cabbaas waa nabiga ummaddiisa caalimkeedii, waa kan ugu og haddana kitaabka Ilaahay waay, oo haddana ugu fahamsan kitaabka ta'wiilkiisa, uguna awoodida badan fulitaanka kitaabka moolalkiisa loo fulo, kitaabka macaanidiisane la idraayo iyo asraarta Qur-aanka ninkan ugu og waa Cabdullahi ibn Cabbaas. Waxaa la dhalay hijriyada nabiga 3 sano ka hor. Macnaa markii muslimiinta magaalada Madiina uu soo hijroonaya, Cabdullahi ibn Cabbaas 3 sano jir buu ahaa aa loola jeedaa. Ya 3 sano jir ayuu ahaa, saas weeyaan. Hadda sida Saabiriin oo kale, macnaha oo kale u ahaa. Hadda Saabiriin bacdo 3 sanad Ilaahay u galin hadda, laakiin qofta dee mar 2 sano ay kasii tilaabto, maxaa lagu xisaabi karaa? 3 sano lagu xisaaba tamo, saas lagu sii xisaabayo mathalan, taas oo kale u ahay macnaha. Rasuulka salawaatullaahi calayhi markii la oofsaday, Cabdullaahi waxa uu ahaa 13 sano ayuu ku jiray. 13 sano maxay marka? Waaba cahdigii oo madaniga oo 10 sano ka koobnaa, ilaa iyo saddexdii sano oo cahdigii markii uu ka qaatay 13 sano u ahaa. Alcahdulmaki meeqo sano u ahaa? 13 sano u ahaa. Alcahdulmadanina waa 10 sano u ahaa. 13 sano jir buu ahaa. Iyadoo arrimahaas ay jiraan, haddana wuxuu xifdiyey isagoo yar, waa 13 sano ku jira, wuxuu xifdiyey 1660 xadiis uu xifdiyey Cabdullahi ibn Cabbaas xilligu rasuulka dhimanaya. Waad u fiirsa, asagoo 13 sano ku jiro, sida adoo kale wuxuu xifdinayaa 1660 xadiis uu xifdiyey. Ilaa xifdigan Ilaahay qofku uu doono uu u saqira subxaanahu wa tacaala. Haddana asaga nabigana waa u duceeyeyba calayhi salaatu wasalaam. Waan arki doonaa ducada nabigu ku gaaray calayhi salaatu wasalaam. Diinta sida waxay u baahan tahay ducay u baahan tahay, ya duco ay diinta u baahan tahay. Waa qof diinla mar haddaad aragto, waa qof ducaysan leeyahay asaga. Qof diinla mar haddaad aragto, ducuu ku gaaray, wax kale lagu gaaray male, ducuu ku gaaray. Waa hadduu asiga iska burburi, baabkeed gooni waa. Ducadii loo duceeyey hadduu iska burburiyo ama ayaandar markaas ay ku dhacdo, baabkeeda gooni waa. Laakiin qofka Qur-aanka xaafidka ah oo kale, ama sariixul lisaan waaye oo kale, ama caalim waaye, ama faqiih waaye oo kale, ducada lagu gaaraya. Ducada meesha rabtaa ka ahaato, ya meesha rab ducada ka ahaatee, duca lagu gaaraya. Waa saas wey. Asalkan waa waalidiinta. Waa axaadiista Cabdullah bn Cabaas Bukhaariga iyo Muslimka ayaaba sugeenba, axaadiista ugu waaweynay ka mid yihiin macnaha, saas weeya.
Saas wey. Walamaa wadacathu ummuhu mayna joogtaa meesha war dhadheera ku jira meeshaan. Faatix. Bismillah. Damac dad maxaa ku dhintay? بس واحد بالنسبة إيه دمنا دمنا.